Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: ma dhaba in xayiraad lagu soo rogay baasaboorka Soomaaliya ee markaani Masar diiday? Yayna tahay dowladaha markaani la dagaalamayo baasaboorka Masar oo markaani sheegaya inaanan lagu tegi karin halkaasi? Barabagandada markaani loo jeedinayo baasaboorka Soomaaliga oo ku wajahan Masarna maxay ka dhahday? Xog warkeena ayaa ku maqli doontaan haddii uu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Masar ayaa hadda waxa ay ku wajahan tahay dagaal ka dhan ah Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto oo markaani bahdilayo baasaboorkeeda, nana been ka sheegayo inaanan Masar waqti xaadirkani aan lagu tegi karin baasaboorka Soomaaliga, iyo xaaladaasi halka ay ku dambeysay ayaan inala wadaagi doonaa haddii uu Eebaweyne raalli ka noqdo. Xogaha kaleeto isa soo tarayana warkeenna waxaa kaloo aad ku maqli doontaan baasaboorka Soomaaliga oo markaani ay sheegayaan dad badan in loo diiday viisaha Masar, iyo sidoo kaleeto in ay Masar markaani noqotay meesha keliya ay dhalinyarada inta ugu badan ay ka tahriibaan. Xogahaasi maxaa ka jiro? Warar kale oo dheeraad ah oo aan xogahaasi aan ku raadinay ayaa jiro, ayadana waa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona. Halka uu ka imaan doonana waa Xogta TV. Ha mogaan inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijar u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogta TV. Qodobadii aa kor kusoo maqasheenna u diyaar galooba. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa markaani la doonayaa in weji kaleeta ay u yeelaan dowladaha Etoobiya, Eritrea, Kenya iyo dowlado kaleeto ay markaani ku wajahan in la carqaladeeyo xiriirka ka dhexeeya Masar iyo sidoo kaleeto Soomaaliya, iyadoo oo ay soo shaacbaxday in baasaboorka Soomaaliga ee markaani ay diideen dowladda Masar, ayna joojiyeen viisooyinka la saarayay in dhowaanahana baasaboorada Soomaaliga ah. Ayay tani waxay noqonaysaa colaad kaleeto oo laga dhex abuurayo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaani dowladda Masar. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxayo. Dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in waqti xaadirkani aanan baasaboorka Masar aan markaani baasaboorka Soomaaliga aanan la diidin oo Masar lagu tegi karo. Dhanka kaleeto Masarna waxa ay markaani ay sheegaysaa in ayadana ay warkaasi ay yihiin warar markaani fake news ah oo baraha bulshada laysla dhex wareegayo. Su-aalaha ugu waaweyn ayay tahay: yay tahay waqti xaadirkani cidda shuqaaqadani beenta ah soo gelisay social mediaha iyo sidoo kaleeto dowladaha ka dambeeya oo la ogaaday? Masar oo afka furatay, madaxweynaheeda Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkani dagaal culus ay ku hayaan Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya, ayagoo markaani doonaya inay Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Masar ay colaad xoogan ay duldhigaan si loo joojiyo ciidamada AUSSOM ee kusoo wajahan gudaha Soomaaliya ee Masar ka imaanayo. Inkastoo Masar ay waqti xaadirkani ay dhaliil xoogan ay ka muujinayso sida ciidankani loo maareynayo, halka ay degi lahaayeen, dagaalada cidda ay la geli lahaayeen iyo sidoo kaleeto goobaha la geynayo ciidankani oo markaani culays xoogan ay ka muujinayso dowladda Masar. Sidoo kaleetana dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa lasoo warinaya inuu Masar u kicintami doono safar aan hore loo qorsheynin, maadaama Masar waqti xaadirkani mugdi mugdi waaweyn ay soo kala dhex galayso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Masar. Etoobiya qudheeda waxaa soo laba kacleeyey damicii waalnaa ee badda, ayadoo markaani doonayso dhanka iyo Saylac inay ka hesho xeeb ee markaani ay ka dhigato dekad ay kasoo degsato alaabaheeda ay sida gaarka markaani ay u doonayso. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa ka biyi diiday arrimahaasoo dhan, waxaana markaani soo galay Mustafa Cagjar iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sirdoonka ugu halista badan ee Nuurdiin ee Kenya oo hadda Jigjiga ay wada joogaan. Waxaana lasoo warinayaa xaaladda markaani Etoobiya ay ku heli karto biyomareen Oo sax ah ayaa markaani la gofeynaya, maadaama Madaxweyne Xasan safar hal maalin ama saacado kooban qaadanayo oo Jigjiga oo ku joogo. Xaaladda Jigjiga ayaa saakay ilaa iyo xalay waxay ahayd marxalad markaani bandow lagu soo rogay, iyadoo imaanayaan wafuud kala gedisan oo halkaasi ay ku shiri doonaan. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan waxaa lasoo warinayaa, warar aan ka helayna Jigjiga, in waqti xaadirkani uu diiday in Etoobiya ay hesho biyo marayn. Sidoo kaleetana Etoobiya markaani aana suurtagal u noqonaynin in Soomaaliya ay markaani badaheeda ama xeebaheeda qeyb laga siiyo, maadaama ay culeys xoogan ay berito ay ku keeni doonto. Dhinaca kale, haddii aan usoo laabano Masar, waxa ay waqti xaadirkani ay la hadlaysaa wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo markaani sheegayso cidda brobagandada soo dejisay ee baasaboorka markaani in la diiday Soomaaliya banaanka keentay ayaa la iskaga fadhiya. Sidoo kaleeto, wasaaradda arrimaha dibadda ee Egypt ayaa waqti xaadirkani waxa ay diyaarinayaan war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in waqti xaadirkani barnaamijkaasi uu yahay barnaamij ay dad ay markaani ay doonayaan in ay dagaal ay ka dhex aloola ay dagaal inay ka dhex bilaabaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Egypt, oo markaani ah dad aad iyo aad saaxiibo ah, sidoo kaleetana dadkooda aanan waqti xaadirkani aanan ahayn dad laysku diri karo. Majaladaha ugu waaweyn saaka waxa ay qorayaan warar kala duwan oo markaani iskhilaafsan. Hase yeeshee, majalada Daily Mail waxa ay qoreysaa oo ay soo baahisay waxaa ka mid ah xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Waxa ay ku tilmaamtay xilligani xiriir labada dal oo aad u xoogan yahay, waqti xaadirkani aana suurtagal noqonaynin in aysan ay lasoo kala dhexgeli karin. Hase yeeshee, waxaa jiro dad qaar ayaa faafiyey markaani xayiraada la saaray Soomaaliya si loo abuuro jawi markaani jahwareer siyaasadeed oo Masar iyo Soomaaliya u dhexeeya. Sidoo kaleeto, shuruudaha OTP ga loo yaqaano ayaa Egypt waxa ay caddaynaysaa in nidaamka OKTP ay markaani oo weli oo sidiisi yahay, taas oo micnaheeduna ay tahay, taas oo micnaheedu uu yahay qof kasta oo markaani visa haysta oo la hubiyey in markaani uu gaari karo Masar aanan cidna laga hor istaagi karin. Sidoo kaleeto, dadaalka markaani wararka been abuurka ah ee ugu jirto Masar ayaa lasoo warinayaa in ay soo saari doonto markaani war-saxaafadeed saxa si ay uga hortagaan wararka fake newska ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, iyadoo markaani Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kaleeto dowladdiisa markaani ay ka xumaadeen in baasaboorka Soomaaliya ay u arkaan inuu yahay baasaboor lagu dhibaateynayo soo gelitaanka Masar. Iyo sidoo kaleeto, xaqiiqooyin waaweyn ayaa soo socdo saacadaha soo socda, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan safar deg deg ah oo hore aan loo qorsheynin uu ku tegi doono carliga iyo Egypt. Hase yeeshee, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa lasoo warinayaa in waqti xaadirkani brobagandadani cidda faafisay aanan sidaasi loogu aali doonin oo laga daba tegi doono, nana lala tiigsan doono sharciga markaani u degsan ee diyaaradaha ee loo yaqaano OKTP loo yaqaano. Sharcigaasi oo waqti xaadirkani lasoo warinayo inuu noqon doono sharciga ay diyaaradaha ay markaani haddii been abuur diyaarad kaleeto ay ka samayso aanan suurtagal noqonaynin in suuqa lagu sii wada jiro. Daawadayaal, dhegeystayaal, dhacdada Jigjiga ka socoto iyo sidoo kaleeto Cabdifataax Al Sisi iyo baasaboorka Soomaaliga oo waqti xadirkani khilaaf xoogan lasoo warinayo, wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo.